Mararka qaar qofku waxa uu dareemaa culaysyo uusan qaadi karin, dhibaatooyin isdaba joog ah, walbahaar, cabsi iyo albaab kasta oo u muuqda inuu xidhan yahay. Laakiin waxaa jirta kelmad yar oo beddeli karta waxaas, dhammaanba xidhi karta albaabada walbahaarka, xidhi karta albaabada cabsida, sidoo kalena si toos ah kuugu xidhi karta Rabbigii ku abuuray, taasi oo kuu furi karta albaabo aanad filayn inay kuu furmayaan. Kelmaddaasi waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah haddaa ku celceliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo albaabadiisa kaa xirmay Ilaah uu ku furayaa.
Wallaahi, dadku hadday ogaan lahaayeen kelmaddan qiimaha ay leedahay iyo siday culayska u dejiso, thiqalka iyo culayska xabadkaaga saaran, hamiga iyo qamiga say u fadhiisiso, islamarkaana Ilaahay jacaylkiisa usoo jiidato, fadli iyo darajadan loogu helo, dadku hadday ogaan lahaayeen kelmaddaas way ku celcelin lahaayeen, awoodday saari lahaayeen.
Mar kasta laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceli, Ilaahay baa faraj kuu furaya. Yacni subaxii saas markaad usoo kacday, salaada subax tukatid, halkaas fadhiiso, laa xawla walaa quwata illaa billah uu ku celceli iyo
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay kuu furaysaa albaabada kaa xiran oo dhan, waxayna kaa khafiifinaysaa, kaa yaraynaysaa, kaa qaadaysaa culaysyada iyo murugta iyo welwelka aad dareemaysid.
Maanta waxaan ogaan doonaa sirta awoodda iyo mucjisada ku jirta dikrigan. Dad badani way akhriyaan dikrigan, laakiinse ma fahansana macnaha qotada dheer ee ku jira dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billah, taas oo ka dhigan awood, xeelad iyo xoog ma jiro dunidan oon Alleh ahayn, awoodda Alle ahayn, quwadda Alle ahayn, oon xoogga Alle ahayn oo dunidan ka jirtaa ma jiro. Macnaha dhabta ah ee dikrigan uu xambaarsan yahay, saaxiibayaal, waxa weeye: melihi awood aan dhibta kaga baxo, melihi awood aan ku guulaysto, melihi awood aan ku gaadho hadafyadayda, melihi awood aan xirfad ku barto, melihi awood aan wax ku qabsado Ilaahay la'aantiis ama Alleh la'aantiis awood aan wax ku qabsado melihi. Yacnihii waxa uu tilmaamayaa daciifnimo, bini aadamku inuu daciif yahay oo halkii u dambaysay ayuu tilmaamayaa dikrigani. Waa kelmad jabisa kibirka iyo isla weynida, sidoo kalena dejisa qalbiga, sidoo kalena si toos ah kuugu xidhaysa Alla subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu waxa uu yidhi kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa khasnad ka mid ah khasnadaha jannada. Subxaan Allah, bal ka waran, dadku waxa ay raadinayaan dahab, lacag, mansab, laakiin nebigeennu waxa uu yidhi kelmaddani waa khasnad ka mid ah khasnadaha jannada. Bal ka waran, waxaad raadinaysaa waa mansab, lacag, sumcad, waxaasoo dhan adoo raadinaya ayaa uu Ilaahay gacanta kaa saaray khasnad ka mid ah khasnadaha jannada. Yacni wax la suuraysan karo maaha awoodda iyo mucjisada uu dikrigani leeyahay, sababtoo ah haddii aad fahanto sirta iyo awoodda kelmaddani ay leedahay, waxay ka dhigan tahay in aad si dhab ah Ilaahay iskugu dhiibtay, si dhab ah qalbigaaga ugu wareejisay Alla subxaanahu wa tacaala. Mararka aad dareento inay noloshu kugu adag tahay, culaysyada adduunku ay ku soo wajaheen, waa sirta keliya ee aad ku badbaadi karto haddii uu Ilaahay ku garansiiyo ama Ilaahay ku waafajiyo dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waayo waa mucjisada keliya ee Ilaahay inagu arsaaqay, sidaas daraaddeed aynu kaga bixi karno culays kasta iyo dhibaato kasta oo aynu dareemayno maanta. Marka ay dhibaata kusoo wajahdo ee aad tidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxay ka dhigan tahay awood melihi aan kaga baxo, Ilaahayow, awood melihi aan kaga baxo dhibaatadan ilaa adigoo adiga saarta mooyaane. Addoon daciif aan ahay, waxma qabsan karo, adigoo i taageera mooye, iga saara xaaladan aan ku jira mooyaane, yacni wax ma qabsan karo. Haddaba marka aad taa qirtid, waa halka ay ka bilaabmayso mucjisada iyo isbedelada nololeed ee aad ka faa'idi doonto dikrigan. Bal hanila wadaago sheeko ama qiso yar oo taabanaysa qalbiga. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah.
Oo ay soo wajaheen culaysyada adduunku ay soo food saareen. Waxaa soo wajahday cabsi, murugo iyo welwel badan oo uu ka qabay markaas waxyaabahan isku qaban la iyo noloshan toosila, meel wuxuu ka bilaabo ayaa ula ah. Dabadeetana waxa uu maqlay kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sheekh ka sheekaynaya oo leh inay tahay awood isbeddel, siro badanna ay ku qarsoon yihiin. Kelmaddaasi markii uu maqlay, waxa uu bilaabay inuu ku celceliyo kelmaddan maalin kasta. Maalmo kadib, siduu dikrigaas u waday, qalbigiisii ayaa degay, albaabo cusub ayaa u furmay, sidoo kalena waxyaabihii ku haminayey ayaa si tartiib tartiiba ugu hirgalay. Waxa u furmay fikradihii uu mustaqbalkiisa ku horumarin lahaa ayaa u furmay oo markii hore ka xidhxidhnaa. Waxa uu sheegay in intaasoo mashruuc, intaasoo project ay noloshiisa ku soo biireen, dabadeetna uu barwaaqo iyo wanaag uu halkaasi uga bilaabmay. Maxaa yeelay, Alle subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ma ilaawo marka uu si dhab ah iskugu dhiibo. Halkaa waxaynu ka baranaynaa in Alle subxaanahu wa tacaala oo si dhab ah iskugu dhiibto waxay ka dhigan tahay in uuna Alle ku dayacayn, sidoo kalena inuu Ilaahay ku taageeri doono, ku garab geli doono, gulahaaga iyo meeshaad hiigsanaysana uu kugu taageeri doono haddii aad si dhab ah u aaminto dikrigan oo aad ku celceliso maalin kasta. Faa'iidooyinka ku jira dikrigan ee dad badani aysan ogeyn waxaa ka mid ah, marka aad bilowdid ee aad ku celcelisidba, marka koowaad qalbigaaga ayaa degaya, shaydaanka ayaa lagaa fogeynayaa, sidoo kale waxaa yaraanaysa murugadii iyo welwelkii kugu soo noqnoqon jiray. Iimaanka ayuu kordhinayaa, sidoo kalena ducadaadii aad ducaysanaysay in Ilaahay kaa aqbalo ayuu furo u noqonayaa, sidoo kalena albaabada risiqa ayaa kuu furmaya haddii aad dikrigan aad aaminto, isla markaana aad joogtaysid oo aad maalin kastana ku celcelisid. Faa'iidada ugu weyna waa in qalbigaagu uu dareemo in Alle subxaanahu wa tacaala uu garabkaaga yahay, sidoo kale ku taageerayo, sidoo kalena kuu furi doono albaabo fara badan oo kaa xidhnaana uu kuu furi doono. Taasi waa faa'iidada ugu weyn ee aad dareemi doonto marka aad ku celcelisid kelmaddan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sirta ruuxiga ah ee dikrigan ku jirta, dad badani waxay u malaynayaan in ay guushu ku jirto awooddooda iyo sida ay kolba waxay u qabtaan, laakiinse waxaad ogaataa ama xaqiiqadu waxay tahay bini aadamku waa daciif. Laakiin marka aad tidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxa aad jebinaysaa ku tiirsanaanta naftaada iyo ku tiirsanaanta cid kale oon Alle ahayn, waxaanad qalbigaaga ku xidhaysaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waana sababta uu qalbigaagu u degaya markaas, waa sababtaad u dareemayso neecaw qabow, waa sababtaad u dareemayso in albaaba kuu furmayaan, waa sababtaad u dareemayso rajo wanaagsan, waa sababtaad u dareemayso in ay wixii negatifeka ahaa ama awal maskaxdaada kusoo dhacayay ee shaydaanku kugu soo ridayay ay kaa yaraanayaan. Waa sababta aad u dareemayso. Waa mucjisada uu dikrigani leeyahay iyo sirta ku jirta dikrigan wey. Haddaba goorma ayaa la akhristaa dikrigan? Waxaad akhrisanaysaa markaad cabsi dareemayso, markaad dhibaato dareemayso, markaad shaqola'aan dareemayso, iyo mar kastoo welwel iyo welbahaar aad dareemayso, iyo mar kasta oo aad rabto in qalbigaagu dego oo aad rabto inaad dareento neecaw qabow iyo deganaasho. Dikrigan ayaad ku degdegaysaa markaas. Si haddaba isbedeladaasoo dhan aad u dareento, waxa fiican inaad joogtayso oo carabkaaga uusan ka maqnaanin maalintii ugu yaraan 100 jeer iyo wixii ka badanba. Haddii aad akhrido, waxaad ku arki doontaa noloshaada isbedello aad la yaabi doonto, taasi oo saamayn ku yeelan doonta mustaqbalkaaga iyo qaab nololeedka noloshaada. Dikrigan marka aad maalin kasta ku celceliso, waxa aad dareemi doontaa marka koowaad deganaasho aan caadi ahayn, sidoo kalena furfurnaan iyo firfircooni. Sidoo kale waxa aad dareemi doontaa in tawakalkaaga, tala saarashada Alle aad tala saaranaysaa, inay xoogaysato ama yaqiintaada la ku qabto. Taasina waxay kuu furi doontaa albaab kastoo markaad rabto inay kuu furmo. Maxaa yeelay qalbiga Alle xusa ee xuskiisa badiyaa ma madoobaado, iftiinka iyo nalkuna kama damo, sidoo kalena rajada iyo meesha uu hiigsanayana kama rajo dhigo. Waxaa laga yaabaa Muuqaalkan ood hadda daawanayso in aad dareemayso murugo, waxaa laga yaabaa inaad dareemayso qalbijab, waxaa laga yaabaa inaad dareemayso rajo la'aan, waxaa laga yaabaa inaad dareemayso quus iyo in ay albaabo kasta ay kaa xirmayaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad dareemayso cidlo. Laakiinse dikrigan marka aad bilowdid ee aad joogtaysid, waxaas oo dhan waad macalsalaamayn doontaa. Sidoo kalena noloshaada rajooyinkii aad lahayd ayaa si tartiib tartiiba isku furfuri doonaa mar kastoo aad joogtaysid oo aad ku celcelisid dikrigan. Sidaasi daraaddeed ha quusanin, Alle wax walba wuu awoodaa inuu bedelo. Ugu dambayntii, haddii aad rabto in qalbigaaga dejiso, sidoo kalena haddii aad rabto in ay noloshu kuu iftiinto oo wax walba ay kuu furfurmaan, dikrigan ku celceli, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddadan oo aad muuqaalka daawanayso, faallada ku soo qor laa xawla walaa quwata ilaa billaah, si qof kastoo akhriya uu ajar u helo. Ugu dambayntii, haddii muuqaalkan waxuun aad ka faa'iiday, like saar muuqaalkan, sidoo kalena subscribe saar, lana wadaag qof kale si uu uga faa'iidaysto dikrigan aadka u qiimaha badan, isla markaana ay noloshiisu isku beddesho.